Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, ciidamada Tigray oo si buuxda ula wareegay Raaya Alamata iyo deegaano kaleeto aada u ballaran. Gebi ahaanba ciidanka milatariga Itoobiya ayaa balneeyey ugu yaraan saddex difaac oo Alamata iyo Raaya ah oo ahaa koonfurta Tigray. Sidoo kale 3000 oo ciidanka Tigrayga ah oo hubka culus ee madaafiicda ku qalabaysan ayaa magaalada Bala ka soo tallaabay ee koonfur bari Tigray. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirkaas kusii shareeraysa kadib markay ciidamada Tigraygu ama TPLF ay awood sheegatay ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa niyad jab weyn ka muujisay dagaalkii ugu dambeeyey ee 200,000 ee ciidanka Itoobiya ay ka qayb qaateen oo maxaabiistii abid ugu badnayd ay Tigraygu ku qabteen. One day ayaa 900 oo askari ay TPLF hubkiina ka qaadatay, ayagiina maxaabiis u yihiin, saraakiil ayaa la hayaa. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay ciidanka cirku ay shaqaysan doonaan, ciidankii lugta lama hayo oo kuwaa durba bilaabay bannaynta difaacyada. Magaalada Qoba oo gobolka Amxaarada afkiisa ku taala oo istiraatiiji ah ayay Tigray hadda ku hareeraysan yihiin. Hadday halkaa ka soo galaan gobolka Wollo, dowladdu way luminaysaa. Hawl baa socota, hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday. Galbeedka Tigray waa lagu jabay, waa laysku madhay, xaalku cirka ayuu ku jiraa. Warbaahinta W waxay baahisay in 14 askari oo dhaawac ah oo deegaanka Tigrayga ahaa in la geeyey isbitaallo ku yaalla gudaha Suudaan oo halkaasi laga gudbiyey. Suudaan iyo Tigray waa xuluf, Eritrea iyo Tigray waa xuluf. Abiy maanta waa agoon, waa rajay, ehel iyo qaraabo ma leh, ninba maalinkiisa waaye. Maalin buu ahaa laandheere, Eritrea la socotay, Suudaan la socotay, adduunkao dhan la socday. Maanta laakiin walaalow waa keligaa baa lagu yiri. Dabayl baa socota, dabayl, dabayl baa socota. Addis Ababa si weyn ayaa looga dareemayaa isbeddelka socda. Warbaahinta ama dadka caanka Itoobiyaanku dhammaan waxay qorayaan inuu dalka isbeddel ka socdo. Adduunkuna maanta uuna marna Abiy Axmed uuna hal shilin oo lacaga ku taageerin asaga iyo xiniyihiis. TPLF waxay bilowday saraakiisha inay wacdo oo idhahda dakana ha gelin, dembi ha gelin, dadkaaga iyo dalkaaga dhinaca ka raac. Hawl baa taagan. Taliyaha ciidanka cirka oo lagu cadaadinayo inuu amara bixiyo dhulka laysla galo ayaa wareegeysanaya. Sida xogta lagu sheegay, waxaa la yidhi marba dirays bu iska bedeli, xafiisku geli, diyaar baan hay dhihi baa la yidhi, dirays bu soo xidhan, saasuu dhihi, dirays kalu isku soo sawiri, ku kalu isku soo ku kalu soo, waa jaha wareeray. Abiba wuxuu leeyahay war boqolaal dronesa kici, war miiga kici, war kuwa aan la garanayn kici. Maxaa la kicin? Nimankii intay doog xidheen, shaatiyo dhar ahoo doog ah, caws ay xidheen iyo caws ka dhex seexdeen. Dhulku waa barwaaqo. Yaa garan marka inuu ciidan yahay iyo inuu doog yahay? Diyaaradda way kala garan iyo inuu xawayaan yahay, goodir socdo yahay, ugaadh inay tahay xataa way kala garanayan. Hawl baa dhaqaaqday khiyaaray. Abiy Axmed waa yaaban yahay. Shirweynihii National Dialogue oo suurtagal ah baa laleeyahay inuu burburo, inay ergooyinkii ay kala baxsadaan oy dhahaan annaga dushana laga saari maayo dembi aan la qaadi karin oo ah dastuurkii in la laalo, ku aan la garanayna la furo. Qodobadaas ayaa faaqideen akhaaray. Barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa guulaha waaweyn ay TPLF gaadhay iyo hadda xaalku halkuu taagan yahay. Ciidamada Tigrayga galbeedka Tigray, koonfurta Tigray Dhinac walba way ka dhaqaaqeen. Koonfurta Tigray, ciidamada Tigraygu hadda waxay la wareegeen, sida xogta laygu sheegay, ugu yaraan afar magaalo ayay ciidanka dowladda ay ka carareen ciidanka dowladda. Waxaa leeyahay Raaya iyo Alamata ciidanka dowladda waxay ka daabusheen hubkii waaweynaa. Waxaa la yidhi, war inoo soo qaada, war la soo carara. Kolley Oroma amartay. Waxay u badan tahay inay Oromadu tiri, war hubka ayaan Tigray qaadanin, hubka soo saara, gobolka Oromiya la geeyeen. Waxaa leeyahay ciidanka halkaa jooga hal mar unbay huleeleen diriririri, meesha ay gobolka Axmaarada u jabeen. TPLF say usoo siqaysay yay saldhigyadii ku habsatay. Kii Alamata, Raaya, Qobo ayay hadda ku hareersantaha layidhi. Wallaa la gelayaa xaqiiqda dhabta. Saraakiisha Tigray waxay warbaahinta u sheegeen inuuna joogsanayna howlgalku ilaa in lasoo afjaro cadowga deegaanka Tigray oo Abiy Axmed ay ka wadaan. Waxbaa socda, dabayl baa socota, dabayl. Rag baa gabaad raadsanaya iyo guryahay degi lahaayeen dunida ka raadsanaya. Qobo haddii lala wareego, horta nimankan cararka aad bay u yaqaanaan. Haddii mar Faano iyo Amxaara ay ogolaadeen Tigray dhulkooda inay soo galaan, Addis Ababana cid ka hor istaagaysa male. Haddii marba Gondar iyo Baxardaar lasoo gaadho, dee madaafiicda Addis Ababana xaggeeda waa loo shubuun, wixii baa lasla wada garanayaa mogta. Marka hadda waxay la wareegeen Raaya iyo Alamata iyo deegaanada ku hareersan dhammaan Qoba hadda hareeraysan. Halkaasi howlgallo waaweyn baa yaa ka socda. Shalay waad maqlayseen iyo xalay iyo dhammaan saacado ka hor inuu hadlayay taliyo sheegay in la dhaho Hayle Salaasi Girmay oo ahaa jenaraal sare oo ciidanka TPLF. Wuxuu yidhi dagaalku kuma ekaan doona xayndaabka Tigray, waa dhaqaaqnay, dalka ayaa la badbaadinayaa buu yidhi, oo ka dhigan TPLF. Xataa warbaahinta qaybo kamid reportaasay qorayso TPLF oo xukunka la wareegaysa mar kale Addis Ababa dib ugu soo laabanaysa. Hawl baa socota, war nimankaa la iska celiyo. Oromay dagaalka gal iyo intii taabacsanay dagaalka gal yaanu leenahay. Waa nimankan xanaaqsan ee la baabi'iyey, ee halka malyan laga dilay, ee hantidoodii la dhacay, hadday soo laabtaan Etoobiyaan badan baa la waayay. Xaqiiqda dhabta, rag badan ayaa la waayi doonaa, rag badan ayaa la waayi doonaa, rag badan ayaa la waayi doonaa. Abiy Axmed hadduu adduunkii garab ka waayay oo lagu yidhi, niyahow 9 sanaanu ku difaacaynay online, wiilkan yarkee Nobel Peace Prize-ta qaatay, xukunka ha lagu ilaaliyadaan hayne, wixii aad dhisatee 3da milyan ah eed badaha adduunka ku sheegatay iskaga celi baa laleeyahay wiilasha Tigrayga. Eritrea iyo Suudaan oo toos u raacay Tigray, dhaawacyadii Tigrayga oo Suudaan qaaday oo gobolka lagu soo daweynayo Suudaan gudaheeda, buurta Suudaan la geeyay 14 askari oo saraakiil ay ku jiraan baa la yidhi, oo ciidamada Tigrayga oo halkaasi la geeyey. Eritrea oo hadda waqti xaadirkan ku sugan Maqala iyo meelo badan oo Salambeese ka mid tahay, iyo saraakiisha Tigraygu iyo kuwan Eritrea ku shareer. Hawl baana socota. Dhinaca Addis Ababa, shirkii shirweynihii National Dialogue Ethiopia ee xaaladiisa laga dayrinaya. Waxaa la leeyahay maxaa socon, maxay kala socon, dadkii waa la kala shikiyeyba. Waxaa la leeyahay war xukunkani inuu gaari doono bisha dambe lama hubee, dastuurka siday nimanka oga tagaan aanu dayno iyo waa la wadi, dastuur cusub baa la qori. Waxbaa socda, wax ayaa socda. Kollay dabayl isbeddel baa muuqata. Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhigo oon innaga dhibaato inoo geysana Soomaaliya haddaan nahay. Kollay doorba kumale dagaalkana hadday kala guulaystaan, kolba annaga ninkii guulaysta waa adeerkana. Xaqiiqada dhabta, Mustafa Cagjar miyuu diyaariyey ciidan? Waa maya. Dhaqaale muu diyaariyey? Siyaasad midaysan muu diyaariyey? Waa maya. Addis Ababa iska jooga, Abiy buu durbaantumayaa, xisbiga B buu u durbaantumayaa. Abaabul hoose ma jiro, dad la mideeyey, siyaasad la mideeyey ma jirto oo laleeyahay war tanna Ethoobiyan kula hadla, tanna innagu aan iskula hadalla ma jirto. Hal askari oo dowladdeegaanka qori dhashi ka heli kara maanta male. Xaalku cirkaasu ku laalan yahay. Soomaaliya siyaasadeedu way cakiran tahay. Puntland dagaallo culus baa ka socda. Ciidanka Puntland ayaa la wareegay saldhiggii BSF.
Guuloowan bay halkaa ka sheegteen. Gabahaan barnaamijka khiyaaray inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.